Dhibaatada ay leedahay in xukunka qori caaradii lagu qaato, taas oo aasaas u ah nidaam keli talis ah oo military. Xanuunkii laga soo maray in la xuso ayay ila tahay. Milil korkii lama dhayo, wax jirana in laga indhaa laga qariyo. Waa laga yaabaa taariikhdaasi dadka qaar 21 sannadood weeye. Dowladnimadeennu 30 sano keliyay jirtay, 21 ka mid ah waynu ku dhib mudannay. Nidaamkii kelitaliska ahaa ee militariga ahaa ayaana inoo horseeday inaynu kala irdhownana keenay. Qabyaaladii uu yidhi waa la aasaynaa soo faqay, oo maanta maskaxaheenna waxa ka guuraya iyo waxa ka guuxayaba sabab u ahaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay qabiil gaara u arkaan marka kacaankii iyo kelitaliskii laga hadlayo, laakiin gruub dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo cid walba leh buu ka koobnaa. Xanuunkii ay ina badeen, dhibkay inoo geysteen, saxariirkay ina badeen, waa in taariikhdeenna siyaasadda iyo dastuurkeenna dadow lagu xusaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.